Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una share asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ku ogaadaan. Warkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa u muhiimsan: kooxda Arsenal ayaa ku dhawaaqday la wareegitaanka xidig khadka dhexe ugu ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice, kaasoo ay la wareegeen 11 maalin ka hor ayay xidigani in markaasi ay la heshiiyeen West Ham, laakiin waxaa la sugayay wakiilada Arsenal inay kasoo duulaan, ay u duulaan West Ham si ay heshiiskan u ansixiyaan. Maanta ayaa lagu dhawaaqayo Declan Rice waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal. Arsenal ayaa dooneysa in xagaaga dambe ay Premier League kula tartamaan kooxda Manchester City, maadaama sanadka lasoo dhaafa ay ku guuldareysteen inay la tartamaan. Arsenal ayaa xidigani kula wareegtay 105 milyan, 100 milyan oo cash ay u shubeen iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono. West Ham ayay kula heshiiyeen maadaama Man City ay ka dulqaadeen xidigani. Xidigani ayaa noqonaya xiddig labaad ee ugu qaalisanay ee British playerka, xidig u dhashay England ee lagula wareego ee boqol iyo dhowr milyan. Waxaa uu badan Jude Bellingham, kaasoo ka tagay kooxda Borussia Dortmund kuna biiray kooxda Real Madrid isla xagaagan. Xidigani ayaa noqonaya xidiga labaad ee sidaasi lagula wareego. Haddana labadooda waa khad dhexe, marka waxay noqotay khad dhexeedyada Premier League in lagula wareego record fee oo British player ugu qaalisan. Arsenal ma laga yeeli doono ayaa leeyahay sanadka dambe inay mamarsiyo iyo waxyaabahaas ay bixiyaan oo ku aadan inaan koox iska yaraanahnay, ciyaaryahana ma haysano iyo wax laga yeeli doono ma ahan ayaa leeyahayo, maadaama 200 oo milyan ay suuqan ku qarash gareeyeen ay kula soo wareen Kai Havertz, Declan Rice iyo Jurrien Timber. Ciyaaryahankani ayaa noqonaya ciyaaryahan aada u qaalisan kaasoo Arsenal kusoo biiri doono, waana ciyaaryahankii ugu qaalisanay all time Arsenal intay kooxdan aasaasan tahay. Keliya wuxuu ka sarmaray Nicolas Pepe ay kula soo wareegeen 70 milyan. Isaga ayaa noqday xidiga ugu qaalisan ee horyaalka Premier League loola soo wareego ee xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafayay suuq January waxaa lala wareegay Enzo Fernandez, kaasoo lagula soo wareegay 120 milyan from Benfica, laakiin xidigani intaasi kan yar ayaa lagula wareegayo, 105 milyan ayay Arsenal kula wareegtay xidigani, maadaama West Ham ay dalbatay lacaga intaas 100 milyan way u dhamaystireen. Warka u dambeysay kale waxay sheegayaan Romeo Lavia, Kalvin Phillips iyo ciyaaryahano kale ay xiiseynayaan inay ku bedeshato kooxda Liverpool, maadaama Fabinho uu kusii jeego dhinacaas iyo Sacuudi Carabiya, Sacuudi side ayuu kusii jeedaa. Xidigani ayay markaasi doonayaan ay isha ku hayaan inay ku bedeshtaan, laakiin Manchester City ayaa ku dooneysa lacagaad 60 ilaa 70 milyan lacag u dhexeeyo ayay ku dooneysaa ayaa la leeyahay. Isla Manchester City, Bernardo Silva ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu aado xagga iyo Barcelona. Waxaa dalab usoo bandhigtay kooxda Paris Saint Germain iyo dalab waali ah oo ka imaada Sacuudi Carabiya. Wuu iska indhatiri doonaa ayaa laleeyahay oo wuxuu aadi doonaa dhinacaas iyo markaasi Ilaah haduu ku roon yahay Barcelona, laakiin Barcelona awood ma u hayso ayaa laleeyahay in xidigani ay la wareegto, sababo aaweeda dhinaca lacagaha oo markaasi heshiiskani uusan u suurtageli karinoo Barcelona lacag ma hayso ayaa laleeyahay oo xidigani ay kula wareegto. Warka u dambeysay waxaa kamid ah Romelu Lukaku ayaa la sheegayaa inuu Inter Milan iska sii joogi doono, maadaama kooxda Chelsea uusan dooneynin inuu ula safro xagga iyo Mareykanka. Kooxda Chelsea ayaa kusoo ciyaari doonta ciyaar aada u muhiimsan Mareykanka isla pre-seasonkani. Marka ma dooneysa ayaa laleeyahay kooxda Chelsea inay xidigan soo ceshato oo waxay doonayaan inay iibsadaan. Mauricio Pochettino ayaa doonaya, laakiin Chelsea ma dooneyso. Warka ugu dambeysay kale waxay sheegayaan kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay iibin doonto Pierre Aubameyang ay kala soo wareegeen Barcelona xagaagan suuqi January lasoo dhaafayay, laakiin way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Waxaa dalab waaliyaha ugu imaaday xagga iyo Sacuudi Carabiya ayaa dalab waali ugu imaaday. Marka dalabkaas oo waalida uga yimaaday ayuu doonayaa inuu Pierre Aubameyang iska aqbalo. Warka u dambeeyay waxay sheegayaan Jurrien Timber ayay ku dhawaaqday kooxda Arsenal inay la wareegtay. Marka Jurrien Timber iyo Declan Rice waa ciyaaryahano ka tirsan kooxda ee markaasi Arsenal. Xidigan ayay kula soo wareegeen 40 milyan iyo markaasi lacagaad ka badan, laakiin sida saxda la sheegay waa 40 milyan ayay xidigan kula soo wareegeen. Sidoo kale Declan Rice ay kula soo wareegeen 105 milyan. Warka ugu dambeysay kale waxay sheegayaan horyaalka Premier League ayaa laleeyahay wuxuu qandaraaska u jaray Nike 25 sano kadib waxaa lagu ciyaari doonaa Puma ayaa lagu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Banooni Puma ee soo saarta ayaa lagu ciyaari doonaa, maadaama Nike oo ciyaaryahano badan ay xiriirka u jarayaan. Xiriirka marka wararka u dambeysay oo kale xataa waxaan ku sheegnay Vinicius Junior ayaa xiriirka u jaray Nike, laakiin haddana Premier League, horyaalka ugu caansan adduunka ugu khatarta badan, ayaa u jaray ayaa leeyahay. Kyle Walker ayaa kusii jeeday ee leeyahay xagga iyo Bayern Munich. Wuxuu iska diiday Manchester City heshiis ay usoo bandhigtay hal sano ah. Isaga wuxuu doonayaa intaa iyo wax ka badan. Ani waa filinayay inuu dhinacaas aadi doono, sababtoo Manchester City keed ayay xidigani ku wareeriyeen, asigoo wax badan uu qabtay. Guardiola ayaa xidigani bahdilaya. Romelu Lukaku war kasoo dhacayo iyo sheegayo inuu uusan doonayn inuu u duulo xagga USA. Kooxda Chelsea ayaa USA u duuli doonto si ay ugu soo ciyaaraan ciyaaro ugu muhiimsan ee pre-seasonka, oo markaasi ciyaaraha hordhaca ah inta uusan furmin xagaaga. Kooxa ayaa ciyaaro. Arsenal sidoo kale way ciyaartay, United way ciyaartay. Warkuu dambeeye kale waxay sheegayaan in Inter Milan ay dooneysa la waritaanka xidiga goolka ugu jiro kooxda Bayern Munich ee markaasi Yann Sommer. Yann Sommer ayay markaasi dooneysaa in maxay ahayd, Ilaahay duu kuuran yahay, oo aado dhinacaas iyo Inter Milan. Marka Inter Milan waxaa aad ay u xiiseyneysaa maadaama Andre Onana ay ka iibin doonaan dhinacaas iyo Manchester United. Manchester United ayaa markaasi dooneysa in xidigani ay la wareegto. Warkuu dambeey waxay sheegayaan xidig khadka dhex ugu ciyaaro ee markaasi Bayern Munich, Jamal Musiala, ayaa laga qaaday ayaa laleeyahay medicalka oo caafimaadka ayuu maray. Marka Jamal Musiala aad ujeedaan asigoo isoo diyaariyay xilli ciyaareedkan. Xidigan xidig iska jab yar oo ahay oo aanan wax xataa markaasi jirkiisa u yar. Hadda waa kan, waa ujeedaa six pack-ga ka muuqdo. Warkuu dambeysay kale waxay sheegayaan Kylian Mbappe ayaa la sheegaya wuxuu noqon doonaa xidiga ugu qaalisan ee kamadaariga haddii Real Madrid ay la wareegto. Marka inkastoo suuqa uu ka dhacay oo aanan maxay ahayd ayaamahani uusan saarneyn suuqa, laakiin xataa wararkiisa way dameen oo badanaa anaka ma soo xiriirino oo ma soo gudbino. Warka ugu dambeeya kale waxay sheegayaan Premier League ayaa la sheegayaa gool ayaa ESPN ayaa ku dhawaaqday, soo saadaale ayaa lagu dhahay Premier League ayaa ku guuleysanay FA Cup-ka, sidoo kale Carabao Cup-ka, koobka saddexaad ee England. Marka cid ku guuleysanayna fadlan hoos noogu soo qor si markaasi aan maxay ahayd kugu akhrino. Intaas nabadgelyo.